Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Buulaxaw oo Mandheera joogo. Waad taqaanaan. Maanta waxaa isoo fadhiisiyey halka gabar form 3 ahayd oo xaafidul Qur'aan ah oo jiratay oo la cunay oo lagu cunay aqoonta ay lahayd, oo agoon ah oona raje ah. Markuu aabbaha dhintayna adeerkeed baa gacanta ku qabta oo iskuul geeyey. Adeerkan meeshana fadhiya waxaa la dhahaa Cabdi Guuliye, sina Superintendent Cabdi Guuliye la dhahaa. Wuxuu ahaan jiray askari. Askariis markuu ka soo baxo oo soo qaata xaqiisana, wuxuu noqday mu'adan masaajid. Waad garan kartaa nin mu'adan ah oo askari ahaan jiray wuxuu haayay tabartiisa, waad ogtihiin. Baloodyo uu helay gabadhan sababteedu u gaday. Islaamka adduunka ku nool waxaan ka codsanayaa gabadhaa iyada ee 7 sanay silsilad ku xidhan tahay, habeen iyo maalin ma seexato. Gabadhaa iyada ee 7da sano silsilad ku xidhan, islaamka adduunka jooga waxaan oga codsanayaa in lasoo kaalmeeyo gabadha, weliba khaas ahaan qoyska gabadha ee ka dhalatay. Waxaan leeyahay, qoysyahow, qoysyahow, waxaan idinku ogaa dad naxariisto, dad gacan furan, dad oo hataa dadka kaloo masaakiinta u naxariistaan idinku ogaa. Wiilkiina gabadha ay dhibayso 7da sano silsilada ay ku xiran tahay, sababtaad u ogaan weyseen ayaan idinku haystaa, Xuseen Bulaxaw haddaan dhahay. Weliba khaas ahaan waxaan haystaa deputy governor Caraay iyo ninka la yidhaahda Aadan Maamow. Sababta gabadha loo dayacay maxay tahay? Gabdho Soomaali ayaa lacag u soo guray maalindhood oo odayga u soo diray wax saddex jeer, hadda afar u inta clip lasoo gelinaya gabadha arrinteeda. Gabdhahaas waxaan ahaynoo wax soo diro wax laga arkay ma jirto. Aawa raggii? Raggii aaway? Hal nin baa ku filnaan kara gabadhaa waxeed haddii lilaahi la qabo waay. Aadan Maamo iyo deputy governor Caraay way bixin karaan gabadha kharashkeeda. Marka Ilaahay intaan ka baqno, waxaan aakhiro guri laguma dhisanayo. Adduunka intaad joogtaan inaad dadkiina wax ku tartaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon la hadlayaa county government, Cali Rooba. Cali Roobayow, 7 sano gabadha xariga ku xiran ma ka warhaysaa? Adaa mas-uulka ah. Diiqi gaari uu maro oo jidka dhexdiisa uu ku maro, adaa mas-uul ka ah. 7 sano gabadhan reer Mandheera oo degan Buulo Imbiya korkeeda oo xariga ku xiran oo form 3-ga oo xaafidul Qur-aanka ma ka warhaysaa? Haddaad ka warhaynin, waxaad leedahay hadda inaad wax ka qabato. County government officials, MP-yaalka oo dhan, deputy governor, bacmustarka Nairobi joogo, gabadhan qaraabadeeda ah uu madax u yahay Suldaanka Maxamuud Khaliif, waxaan ka codsanayaa in gabadhaa wax loo qabto. All boys of Mandera educated, dhalinyarada professionalska ah, uu ka mid yahay Axmed Naasir, uu ka mid yahay Cabdiqaadir Looya, uu ka mid yahay Cabdishakuur Sheekh Cabdikariin ambassador, uu ka mid yahay wasiirkan Aadan Maxamed Jari, waxaan idinka codsanaya gabadhaas in wax loo qabto. Xuseen Buulaxa wax isii idinma laha, waan ka daqaday. Aniga waxaan ahay ninka markuu arka dad dhibaataysan hadlo. Tafadal bilaxsaanikum, gabadhaa wax loo qabto. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiguli Cumar. Canugtaad arkaysaan Ruqiye Xuseen Dhicis Cumaraa la yidhaahaa. Aabeed wuu dhintay, hooyadeed way dhimatay, ayadoo markay sii dhalinaysa ay dhimatay. Marka anigoo iyadoo yar ayaan kasoo qaaday aabaheed. Aabaheed 2005 iyuu dhintay. Ilaa waqtiga anaa gacan ku hay. Jaamaca waxaan geeyey, dugsi baan geeyey, dugsiga way dhamaysay. Iskuul baan geeyey, primary way dhamaysay. Secondary baan geeyey. Ayadoo form two ah oo form three geed sanadka ay gelaysa, term one-kii ayaa gabadh lagu soo dhacay. Ayadoo qaangaar maanta u qaangaartay ayaa lagu soo dhacay. Ilaa waqtigan ayaan gacan ku hayay. Marka gabadhii wixii ani aan lahay, hanti aan lahay, ayadaan ku dhameeyey. Meel inta quraansaar oon geynaya xisaab male. Inta qof oon u yiro, gaar ahaan shakhsi aan ugu yeerinaya, waa badan yihiin. Marka dhaqaali aan haysto waa iga dhammaadeen. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel ay joogaanba, dalka iyo dibadda meel ay joogaanba, gabadhan gabadh mustaqbal lahay ahayd. Iskuulka way ku fiicneed, damiin mahayna, akhriskeeda wuu fiicnaa. Marka hadda waqtigeeda, mustaqbalkeeda wuu hallaabay. Waa is cunaysaa, haddaa xeriga laga furo waa cararaysaa.
Afkeeda hadda la xarmin haysa, afkeeda iyo gacanteeda isku dhegan yihiin, baraagtana isku ridaysa, baraagtaa laga celinayaa. Marka waxaan codsanayaa Muslim meeluu joogaba, dalka iyo dibadiis meelaa joogaba, gabadha waxaan rabaa, meelo badanaa la ii sheegay oo inaan geeyo aan damacsanahay. Marka dhaqaaliyaa iga baaba'ay, transport ma haystay, dadkaan u geeynaa kolley lacag bay rabaan, wixii ma haystay. Anna deen baa iga baaso, si aan deen u qaaday, deen u qaaday, soo qaraabadan deen uga qaaday, waxaan ku bixiyay maale. Taasi qaraabun baa iga bixin doontaa dhintee, laakiin midda igu daran waa gabadha. Anna waa ku jiriday, eedadeed way ku jiritay, walaalihii kaloo meesha ila joogan way ku jirideen, waan ku rafaadnay. Waxaan rabaa gabadha in lala soo gaaro, gabadha caafimaadkeed si lagu heli lahay, si lagu heli caafimaadkeed lagu heli lahay umbaan rabnaa. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaya inaad na soo gaartiin, si degdeg noo soo gaaro. Anigu maxaa yeelay stress aa habeen ma saaxadda, dharaar ma harsada ku mar ayadaan ilaalinaynaa, mar anaga nafta anada yaaba kuma mashquulinayo. Haddaan sii daayno waa fakani, waa cararaysaa. Marka dii lagu dayno waa canug yaro gashaanti ee dhalinyarta suuqa jooga farxumaynay. Marka siligaasaa lagu hayna ku xiranta, hadda arkaysaan yay ku xirantahay. Marka waxaan jeclahay muslimiinta meel ay joogaan inay isoo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.